Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaligeed lahaantii markasta adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waa walaalka Wardaadan. Waxaad leenahay YouTube subscribe saara, muuqaalka laftiisaan la garay oo share garay, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina aad iyo aad buu muhiim noogu yahay. Isku day inaad xagga hoose aad noogu reebtaan. Si kasta aad mar labaad muuqaal cusub, intayna muuqaalka gudagelin, waxaan idin leenahay soo dhawaada. Kolley waxaa sharaf noo ah oo milga noo ah inaan runtii aan yani mar walba idinka soo hor muuqano, si sharaf leh aan idinka soo hor muuqano oo aan mar walbaba tuulno garbaha aanu ku duulnaa tihiin. Soo meedaan garan soo yaaca. Kolley runtii muuqaal baan rabaa inaan ka wada hadalno. Muuqaalka baraha bulshada aad buu u gilgilay runtii shalay tole galankii dambe oo ahayd maalin Arbaca. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya laga soo ambabixiyey laba qof oo fanaaniin ah oo aad wada garanaysaan, Najma Nashaad iyo Axmed Arshe, oo berihii ugu dambeysay halkaasi ku sugnaa oo waqti qurux badan ku qaatay, time aad iyo aad u qiimo badan ku qaatay, asxaabtooda iyo dadka yacni ku xidhan fanskooda aana waqti aad iyo aad u qurux badan kusoo qaatay. Soo meedaan garan, soo dhawaada asxaabay. Kolley runtii sababtaan muuqaalkan uga diyaarinaya waxa weeyaan, oo aan rabo inaan muuqaal uga diyaariya waxa weeyaan, runtii baraha bulshada waxa soo gashay waa la xiday oo magaalada Hargeysa tegeen, oo magaalada Hargeysa madaarka iyagoo kasoo degay ayaa labadoodiiba la xiday. Arrinkaasaan war weyn idinka wada hadduu Ilaahay idhaahdo. Ee soo dhawaada asxaabay. Kolley runtii berihii ugu dambeysay sidaan soo sheegay baa Najma Nashaad iyo Axmed Arshe waxay dalxiis iyo booqasho aad u qurux badan ku jireen ama jawi la qaadanaya asxaabta ama taageerayaashooda ama dadka yani iyaga ay taageera ah ay asxaabta yihiin ee ku nool caasimadda dalka Soomaaliya iyo Muqdisho. Show aad u qiimo badan oo showgii tan iyo intii aan social media soo galay ugu shidnaa ee magaalada Muqdisho ka dhacay, Najma Nashaad iyo Axmed Arshe shiteen. Sidoo kale Maslax Mideeye joogay, Sharma Boy Lijinku uu joogay, dadkaasoo dhanba ay u hagar baxeen runtii Axmed Arshe iyo Najma Nashaad. Koley si qurux badan waa loo soo bixiyey, sawiraantooda baraha bulshada aad bay u qabsadeen, tamliim waana kasoo dhigtay, wada aragtaan. Runtii magaalada Hargeysa iyo caasimadda dalka si Turkiga Istanbul runtii inay tegayaan iyo inay Hargeysa tegayaan, labadaasaa la isku hayaa, laakiin warqa oo sax oo jira haba yaraatee ma jirto. Shalay bay soo duuleen, mee shalay toole way soo bixiyeen, maantay soo duuleen. Marka runtii yaan waxba hadal idinku dheerayn, xadhig lagu geystay magaalada Hargeysa labadaas qof ee fanaaniinta ah ma jiraan. Kulli runtii dee dowlad baa ay ahaayeen marka horeba, iyagu laba qof oo fanaaniinta dowladda ka tirsan ayay ahaayeen. Waxaana igu maqaalaa inay labadooda mushaar ka qaadan jireen dowladda. Runtii labada qof, qofka ama yani sharci baa qabanaya yani dowladda ka tirsan runtii mushahar dowladeed cuna dee Muqdisho taga, runtii waa qawaamiin iyo shuruuc u yaala dee Somaliland. Marka taas iyadoo lagu qaadan ma sheegin, laakiin wax kaloo maanta lagu xirayo oo aan isleeyahay labada qof waa lagu xiraya ma jirto. Sidoo kale in dee dowladda layska aflagaadeeyo, la yidhaahdo qofkii magaalada tagay iyo kii soo galaba waa la xidhay, taasna de waa laga qurux badan yahay, sababtoo ah runtii qofku waxaan ahayn in lagu tilmaamo anigu waa kasoo horjeedaa, sababtoo oo ah dee fanaaniin aad iyo aad tiro badan baa jooga, waqti aad qurux badan ku qaadanaya, qaar Xamar u haysay, qaar Jabuuti u haysay, qaar dowlad deegaanka u haysay iyo qaar caasimadda dalka Soomaaliya u haysay waa joogaan. Waqtigan xaadirka way ku nool yihiin, oo Farxiifiskaa kamid ah, oo Xalima Gobaad baa kamid ah. Weligeed yaa lehna lama xidhan, kelmad khaasna lama odhan. Marka sababaha dadka loo odhanay leeyahay yani haddii magaalada Hargeysa laga baxo ee lagu soo noqdo waa la xidhay, runtii dee taas waa shay mustaxiila. Qofka bini'aadanka ama dowlad iyo dee qofna isku mid maaha. Dowlad iyo dee yani sumcad iyo dignity bay leedahay. In karaamada laga qaado ciidankaas dalka iyo madaxweynaha dalka iyo runtii institutionka dalka u yaalaba ma qurux badna dee. Taasna waa shay laga qurux badan yahay, wax fiican maaha inaad dhaleecayso. Runtii haddaan Muqdisho iyo Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Jabuuti iyo Jigjiga aan anigu iska caayo, idhahdo waxaasa ka jiroon, personal attack aan sameeyo, taasina waa laga qurux badan yahay. Waxaa igu maqaala dadka Hargeysa jooga ee youtuberska, especially dadka qaar wax codeeya oo Hargeysa ku nool ayaa runtii lahaa waa la xiday. Dee wax caddayn oo touchable oo la taaban karana lama hayo, laakiin waa la xiday, afkaa laga xidhay. Haddaan imika idhaahdo Xalima Gobadda magaalada Hargeysa lagu xidhaan teatar kasoo dhigto, caddayn baa layga baahan yahay, waa laygu xidhi karaa. Runtii wax la odhan karaa halkaa lagu xidhay, yaa xidhay. Dee kolley waran kugu soo noqon doonaa lama tuuro. Dee waxa fiican inaad 100-ka erayaad tidhaahdo ama 50-ka erayaad tidhaahdo aad iska hubiso wixii adiga kugu soo noqonaya iyo wixii runtii ku saameynaya, ee qofna sharaf wacaya, dowladna sharafteeda dhaawacaya, inaad iska ilaaliso, taasina aad bay muhiim tahay. Ma jecla muuqaalka inaan ku dheeraado, laakiin ujeedada ugu weyn aan u hadlaya waxa weeyaan labadan qof magaalada Hargeysa iyo Turkiga, labadaas magaalo dalka Somaliland iyo dalka Turkiga, labadaas dal ayaa la leeyahay way tegayaan. Allahu aclam, waxaa loo badinaya weliba inay Turki tegayaan oo ay halkaa u socdaan, sidan anigu jeclahay oo waan filayo weeye, oo ay wareedyo xogaalo hoose sheegayaan, haddii aanay beenba noqon oo aynay magaalada Hargeysa kasoo tegin. Laakiin waxa la xidhay iyo wax xabsi la geliyay iyo wax liinadaan loo walaaqay, wax liin macaan loo walaaqay toona.
Ma jiraan taa niyadda geliya, because of dadka postiya leeyihiin, waxay soo dhigaan dee meelo akoona ay isticmaalaan, Facebook bay leeyihiin, Instagram bay leeyihiin. Marka meelahaas soo dhigi lahayn wixii xaaladooda iyo warbixintooda. Labadooduna wax qoraal iyo postiyo soo gudbiyaan haba yaraatee ma jirto oo ah shalay toole waan kasoo ma baxnay magaalada dalkaasi, dalka caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho kasoo ma baxnay. Waxaan ahaynoo meesha maanta yaala ma jirto, laakiin waana la xidhay iyo cid baa noo handadayay iyo cid baa noo hanjabtay toona lagama hayo. Dadkii iyo sharaftii dee dalku lahaa Somaliland in laga qaado waa laga qurux badanyay soma ma jeclin muuqaalkan ku dheeraado. War aad iyo aad baad mahadsantihiin. Halkaan maray haddii aad soo gaadheen, runtii subscribe noo saara kanaalka, muuqaalka laftiisaan la gareeya, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Kulli sababtan u hadlayn muuqaalkan diyaariya waxa weeyaan dee qofku meeshuu joogo isagunba ka warbixin kara. Anaa jooga Hargeysa, aniga iga weydiiya, because of anigu wixii xaqiiqada aan ogahay inaan la xidhin, inaanay iman oo weli aanan magaalada Hargeysa aanay soo gaadhin ayaan idin ogahay. Waa inaan muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalka wardaadoona leh hee isma dhaafnade.